Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, akhyaare? Waa lasoo bandhigay teaserka filimka Pushpa. Inta jeer aan daawaday waa yaabay, laakiin waxaa ilaa hadda fahmi lahay waxaan waxa laga waday. Waxaa waaye Mass Jaatara waxaasa lagu soo bandhiga, laakiin aniga Jaatara wax ii gala mara. Ninkan transgender caadi u noqdo, kuwa oo labalabuufka ama nimonaago isku soo dhigay Allu Arjun. Hindiga xitaa hadda kala qaybsameen, sababta waxaan arkaya meelo badan waxa trending sameynayo. Horta wax la yaab uu sameeyey, sababta aniga hadda muuqaalkan idin la wadaaga soo duubay hal saac kahor waa markii laga soo bandhigay teaserka Pushpa. 2.5 milyan oo qofoodi ka badanna views way sameeyay barta YouTube-ka ee Mythri Movie Makers ee qeybta Telugu keliyan ka hadla. One hour hadduu 2.5 milyan ka tilaabay, 24 saac marka wuxuu sameyn karo waa waali, sida hadda muuqato teaserkan. Laakiin aniga teaser oo aan ka hela ma ahan. Waxaan oo isheeg oo tafaafulka waa dhaaf, xataa tafaaful ab iska ahaada, laakiin alaabtii saaridii uu soo xirtay iyo kuwii labalabuufka nimonaag caadi iska soo dhigay oo bidixlayaasha, laakiin siduu u dagaalamayo iyo music background la garaacay inaba caadi ma. Laakiin filimka tafaaful ku bilowday, tafaaful kusoo ilaaday. Allu Arjunna waxaa leeyahay hadda Hindida kolley xagjirinta waxay ku ammaanayaan siduu isaga dhigay, dabcan qaabkan isugu ekeysay nimonaaga iyo saaridii uu soo xirtay iyo rinjiga uu soo marsaday iyo qaabka uu dagaalamayo. Horta qalooconimada waa ka muuqataa dagaalka uu sameynaya. Ani laakiin waxaan Allu Arjun ugu dhaganay, waxaan waxna soo gala maaha, wuxuu jilay wax la qaadan kara maaha. Laakiin laga yaaba maybe inay tahay un Mass Jaataragan hadda laga faa'iideysanayo, waxaan Jaataragan iska jira feesada in looga faa'iideysanayo. Iyo dhinaca kalena marka la fiirshay in halkan scene uu yahay hal scene oo keliya oo meeshaan lasugu imaado waranka iyo feestada oo qaabka intuu usoo labistay oo uu dabcan tuugadaas dilayana waa laga yaaba inay tahay. Laakiin waxaa isweydiin mudan, posterkii ugu horrey laga soo bandhig waa ogaan cijiyihii iyo gacansi u taagay, kii kale laga soo bandhig waa ogaan wejiga siduu yaalo ka muuqatay, alaabtii posterka ugu horrey wasaaradii uu xirnaa ka muuqataba. Maalin dhaweed wixii laga soo bandhig waa ujeedna isugu ekahay. Haddana wixii wuxuu wataa basaaridii caadigu soo gashtay iyo qaabkii u dagaalamayo iyo waa Pushpa Raj oo labalabuuf ma dhihi karnaa? Marka haddii uu saas yahabo, ilaan kaartada laga soo bandhiga, teaserka laga soo bandhiga, wixii dhanba waxaa lagu sareeyay waxayaan Jaataraga la dhaho Hinduuga ee dabcan aad iyo aad feesta xataa maa feestadii oo kuwa transgenderka lagu garab istaagaya wadaa si u fiirisa qaabka ninkan uu egyahay iyo suu u jilayo. Marka filimka dhan qaab noocaas ku jilayo waa another question oo taagan waa. Laakiin waxaan isleeyahay hope saas ma ahan oo keliya scenes ka mid a filimka iyo dadkan Hinduuga wax looga gadaa maahane. Pushpaga caadiga arki doonaa isle oo dabcan wata shaatigiisii cagaarnaa iyo isku ekaa surwaalkii oo dabcan qorigiisa ridaaya iyo gaarigiisa wadaaya inaan aragna maahane. Kan Pushpaga naqaana maaha. Pushpa waa yahay, laakiin qalooco oo waxaa waaye oo labalabuuf waa haddii la dhaho. Marka qalooco oo isbedelo, si kale isku bedelo waaye. Kolley un teaserkan ani kama helin. I don't like teaserkan, 100% kama helin. Waxaan ka filayay iyo waxaan ku arkis ma laha. Marka laakiin oo Hindi saxa waa top, way garab istaageen oo halka saac ugu horeyso 2 milyan bar view sameeyo, 24 saac laga yaabo xitaa inuu ku sameeyo 50 milyan oo views teaserka inuu sameeyo. Laakiin aniga un waxaan kama helin. 15-ka Agosto Allu Arjuno waxaa naga bedela, noogu ekee bis hal scene oo dhacdo keliya oo joogtay meeshaas feestada ka jirta, faaful ka jira iyo unsigaas la shidanayo iyo warankaas isku tuuraa iyo halkaas xabagasho diracaaga soo qaada isku dagaalan. Laakiin filimka oo dhan haddaas nooga dhigtid, waxaan u maleynayaa Pushpagaas aniga kama heli doonay. By the way, marka Pushpa hadda wax badan waa lagu kala qaybsamay. Dadka qaarkoodna, xataa Hinduuga qaarkood, ma diidan wuxuu usoo xirtay, laakiin waxay leeyihin qaabka loo dhigay xataa qaab oo extraordinary wow factor ee ma. Haddii runta laga hadlo, aniga oo xaqiiqada sheego, mar dhexdaas waxaa jirta sanad ka hor miya waxaa la dhaho "Where is Pushpa?" Teaser yar oo shaqo socoto la "Where is Pushpa?", qof kasta "Where is Pushpa?" ku haya, kaasaa igala impact badnaa kan markaan fiiriyey. Kolley aniga taydan ka hadlay. Kolley marka Pushpa waa disappointed aan kuwa ku niyo jabay teaserkan arkay. Tafaaful ahaan xataa markii laga soo tago, waxaan filaya hadda filimada waaweyn markii laga soo bandhigay teaserka waxay kugu reebaan wax oo extraordinary kugu reebaan. Hadda maba arkinba aniga ninkan asagoo wax wejiga marsanaya, asagoo madax wax ku sameysanayo, asagoo niman kala daadinaya iyo asagoo qof waabsanaya, asagoo soo socdo diriciisa watale saarida le arka mahanay. Hadda wax wow factor eh meesha kuma arkin. Haddii taageeranimada Allu Arjunimiyo iska daa, runta aan ka wada hadlana, maanta ninka sax waa 42 jir wuu noqday, dhalasho wacan waa lena waa u camirana. Laakiin Pushpa extraordinary teaser lagama soo bandhigin. Wana big movie markii imaado waxaa la rabaa wax teaser maskaxda ka qabsanaa la imaado. Adiga Salaar waa ogeen oo kaleeto, Vijay wuxuu sameynaa, Leo waa ogeen, KGF iska baday. Waxaa waa filimada waaweyn, big movies, waa inay lahaadaan huge impact teaserkood inuu lahaa. Tafaafulkan lagu soo dhuuntamaan aniga hadda Pushpa wax hadda xasuusteyda madaxa ku jiro iga dhex guuxaya ma ujeeda. Where is Pushpa igala fiicnaay maanta Allu Arjun. Marka niyo nagu kala wad waxaaga, yes, waa score waa dhigay, laakiin dhankeyga aniga un Mass Jaataragan kama helin. Teaserkan wax wow factor hadda oo i haysto ina dhihi karo waxaasi waxaasa arkay, waxaasa arkay oo ka doodi karna. There is something oo missing, waxbaa igala maqan. Sukumar, Allu Arjun, waxa haddaa soo wadiin kulley un aniga idima garab taagin, laakiin Hindu waa idin garab istaagi doonaa se muuqato. Waxaan sugan doonaa marka another teaser iyo xaqiiqana waa disappointed wuu Waa la kala qaybsan yahay maanta, dadki aada u split u kala yihiin. Aniga runtan ka hadlaya, idinka waa tihiin dad xooraansadee. Gala baraha bulshada, Twitterka iyo fiiriya iyo dadka soo dhigaya iyo teaserka Pushpa laga soo bandhigay, feedback maxaa lagala kulmay? Waa lagu kala qaybsan yahay. Marka dadna waa garab istaageen wase, dadna disappointed waa dheheen. Dad waxay dhaheen sidii laga filaya standardkii ma ahan, expectationkii horta la filaya waxaan laguma arkin. Marka reer Allu Arjun, idinka waa markubaashaala daarabtiin. Where's Pushpa scorada uu dhigay kii horena kana dhaafi doono, sababto aan ogahay teaserkan inuu score waala dhigi doono, laakiin wax hadda aan ku qancay ani ma arkin. Haddaan reality ka hadlo, qofka aan daawana simply soo daawo, kadib nala falgal. Aniga Pushpa teaserkan laga soo bandhigay ma wati, waa iska xoore, qofkii wadanaya isaga u taala, laakiin huge impact aan filaya ma arkin. Diracan iyo saaridan uu soo qaatana awalba ka daraya ahaado labalabufnimada uu ku jilaya siinkan, laakiin siinka labalabufa iska ahaadee, laakiin wax extraordinary ma uusan sameynin oo kaa yaabinaya. Hadda ma dhaxas xasuustiin filimkii Kantara oo kale, Rishab Shetty intuu waasho tafaaful uu galay aabihiisu, sida uu kuu soo jiidanayo, uu kaaga naxsanayo, iyo odaygii Akhanda sameeyo kale maruu tafaaful galayo filimkii NBK asagoo tafaaful haddana huge saameyn kugu yeelan kara, laakiin oo dhanka daawashada. Laakiin this one hadda tafaafulna uu ahay, wax aniga saameyn dhankayga oo aad usii fiirin kuma arkin. Marka bal saaxiib yaal, idinkaa idinku soo celiya, commentiga ka dhiibta markiina waa. Markaan waxaan diira saaranaa filimada Bade Miyan Chote Miyan iyo Maidaan. Waa lagu kala cararay carar filimka soo baxaa le 10-ka bisha, waana tidiyaa dhacda. Maqaalkii Box Office India soo daabaceen, something reality check ayay shabakadaas ka hadlaan. Isla xalaba waxaa bilaabatay in la dhaho filmadan dibaa loo dhigaa, Jimcada maalinta Khamiista lagu aadinaa daawashadiisa, laakiin dadkii tigidka iibsadeen waxaa lagu raali garay oo la dhahay hadda number badan lama iibsanbo. Midna 12,000 la iibsaday shalay, midna 10,000 maraya. Big numbers ma aha. Marka meeshaasaaba disappointed weyn ahayd dadkii tigidkaas iibsadeen. Waxaa jiro paid premiere gelinka dambe from 6 p.m., 7 p.m. oo Arbacada ah. Fiidkii wixii ka dambeeya filimka la daawan karaa, intii tigidka iibsataa daawanayso, laakiin daawasho weyn oo caadi ah waxaa la daawan doonaa sida la xaqiijiyay 10-ka bisha, maalinta Khamiista oo national holiday ay tahay, Hindi ay ku dhawaaqeen inay tahay maalinta koowaad ee ciidda. Marka Bade Miyan Chote Miyan iyo Maidaan labadaba way iska dabagaareen ama way isdaba qabteen. Marba haddii labada film dib loo dhigo, waxaa la daawanaya Khamiista la daawan. Laakiin waxaa la dhahay way shaqayn waasay star powerkii ama awooddii Akshay Kumar, Tiger Shroff way shaqayn waasay. Yes, Ajay Devgan Maidaan laguma eedi karo. Filimka waa film iska biopic ah, marar badan soo daahay, mass element male, action ma ahan. Laakiin this one waxa waa huge action scale, waa sida Pathaan iyo loo sameeyo kale loo sameeyey iyo Tiger 3 oo kale. Lacagta ku baxday kamali 300 oo karar ku baxday. Akshay iyo Tiger Shroff wadaan goosgooskii keligu dhahay waay. Maxaa diidaa leh marka in tigidka la iibsado oo la garab istaago? Marka star powerka Akshay Kumar, Tiger Shroff way shaqayn waasay. Haddana waxay ku dhex dhuumanayaan maalinkaas oo ciiday ku dhex dhuumanayaan 1-da, 11-ka dabcan bishan Abriil oo Khamiista ah ayaa si full loo daawan doonaa. Marka meesha wax lahaaya mara waxba lisma dhaama runta dii isku sheegay. Hadiiba Bade Miyan Chote Miyan ay alwadan awoodi waayaan tigidka in la gato xataa Arbaco, at least xatii tigid macquul la gadan lahaa Arbacada waa la iska daawan lahay, Khamiistan wuu iska bilan. Laakiin hadda waxaa la arkay Arbacadiyaaba aaba zero eeba wax lahaaya male. Marka Arbaca zero da isku saarta filimka disaster kaa noqdo, Jimca wax Khamiis wax kusoo aadaya male. Saas darteed marka star powerkii Akshay iyo Tiger wuu shaqayn waaye. Wax kasta oo Bade Miyan Chote Miyan day one keeno, for the sake of ciid, maalinka ciid ayuu filimkan ku keeni doonaa. Taas hadda marka waa la isku raacay sida muuqato. Bal aan soo qaadana updateka Bade Miyan Chote Miyan iyo Maidaan, tigidka halkii ayay marayaan, ayadoo shalayta markii noogu dambeysay ay marayeen midna wuxuu ahaa 12,000 ahay, midna wuxuu marayay 10,000 ayuu marayay. Hadda maxaa usoo kordhay? Aan soo qaadana Maidaan oo kale oo Ajay Devgan hogaamiye kii. Haddii aan fiirino tigidka advance bookingka, hadda wuxuu maraa, saaxiibayaal, all India markii aan soo qaadano ilaa iyo wuxuu gaaray waa Maidaan. Haddii aan soo qaadano, wuxuu maraa advance bookingkiisa 12,000 ayuu maraa. Sidoo kaletana waxaa laga helay all India markii la dhaho sida lasoo daabacayo ilaa iyo qadar waxaa leeyahay dabcan gaarayso 38 lakh meelahaasu maraa Maidaan. Marka wax yaraa u kordhaba asiga, xitaa hadda wax badan uma kordhin. Saa darteed marka advance booking xitaa from maanta wuu isbedeli doono, waxay noqon tigidka in la iibsan doono midka Khamiista ay noqon doonta. Hadda waxaan ka hadlayn day one iyo advance bookingkiisa oo aad iyo aad u liitay. Bade Miyan Chote Miyan dhankiisana markii aan fiirna, asigana Akshay Kumar, Tiger Shroff hogaamiyaalka yihiin, wax badan hadda uma soo kordhino. Waxaa leeyahay, saaxiib yaal, sida muuqato asigana wuxuu maraa 14,000 ayuu maraa, almost 60 lakh meelahaasna waa laga helay. Lacagtan haddii la kala qaybiy, waxaa leeyahay tigidka nambarka 5,000 ayaa kusoo aadaysa Arbacada inay gelinka dambe daawan doonaan, inta kaletana Khamiista tigidka u jirteen. Bade Miyan Maidaan asigana sidoo kale 12,000 uu haysto. Waxaa leeyahay dabcan ilaa 6,000 ayaa Arbacada gelinka dambe daawan doonta, inta kaletana Khamiis. Marka fasax xataa ilaa hadda wax la iibsada mala sii muuqato, uncertainty jirto, official ma ahan. Ogaada, maanta la sugan doona si official lagu dhawaaqaan labada team.
Maidaan iyo Bade Miyan Chote Miyan inay dhahaan filmadeena Arbacada lama daawanaya, gelinka dambe waa paid premiere, laakiin Khamiista toos loo daawan doona. Balse hadda meesha sida muuqato wax badan ma yaalaan. Dhinaca kale, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qeybka filimka Crew. Wuxuu qaatay weekend labaad oo qurux badan kadib markii 14 crore lacagta nadiifka uu soo xareeyay, sida shabakada Box Office India shaaca ka qaada. Laakiin filimkan waqtiga cariiri ku ee sababto ee laga bilaabo toddobaadkan wixii ka dambeeya tiyaatarada wuu ka degaa, maadaama Bade Miyan Chote Miyan, Maidaan ee maslaxa la wareegi doonaan. Kareena Kapoor iyo Tabu iyo Kriti Sanon filimkoodana hadda, saaxiib yaal, wuxuu soo xareeyay 56 crore bar ayuu soo xareeyay muddo 10 maalmood. Sidoo kaleetana filimkan waxaa le haatan waxay u badan tahay cimri aantiis inuu gaari doono 70 crore. Taas xitaa way ku adagtahay, sababto ee laga bilaabo Khamiista tiyaatarada ama Arbacada tiyaatarada inta ugu badan waa lagala wareegi doonaa. Balse almost job dhan la dhihi karaa filimkan, maadaama uu noqday filim guuleysta oo semi hit ah. Gabdhahan waxay u socdaan sidoo filimkooda hit ku noqona, laakiin way adag tahay. Factorka ugu weyn waxay tahay tiyaataradu cariiri ku ah iyo waqti fiican oo filimkan uusan heli karin, maadaama wiigan filmo waaweyn tiyaatarada ay la wareegi doonaan. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karan waxaa qaybka, saaxiibayaal, markii aan filino isla filimka Bade Miyan Chote Miyan ku laabanay, 8 daqiiqa filimkan laga jaraa, asigoo 2 saac 43 daqiiqa, 45 daqiiqa socon lahay. Waxaa le hadda waxaa laga dhigaa 2 saac 38 daqiiqa. Sababta ugu weyn waxay tahay trimmingka lagu sameynayo in dadka multiplex filimkan ay daawadaan. Meesha xoogaa qalqalaa bilowda, sababta ujeediinba haddii waqtiga la jarayna la dhahayo film 2 saac 43 daqiiqa, film weyn intaasaa loogu talagalay, 4 5 daqiiqo, 8 daqiiqa laga cunaa sidii lasoo daabacayo, sida haatan shabakada caanka ee soo daabaceyso dabcan xogta rasmiga Bollywood Hungama kasoo xigan karno. Shirkadda caanka ee Pooja Entertainment waxaa la sheegay xafiiskooda lagama jiifanin sabdigii, miitino kala duwanaa jiray ilaa Axadda soo gaaray. Filimkan waxaa hadda loo soo jeeday tala ahaan inay xoogaa waqtiga yareeyaan, 2 saac 38 daqiiqa meelahaas laga dhigo, 35 daqiiqa ay dhiyale, 2 saac 35 daqiiqa laga dhigaa sida la ogaaday. Ali Abbas Zafarna tani confirm uu siiyey. Re-edit ayaa hadda socodiba lagu laabanaa, censorka mar labaad guddiga filimada siin doonaan oo ku aadanay in 2 saac 40 35 daqiiqa uu soconaa. Maanta Isniin ayaa shahaadadaas lasoo siinaa gelinka dambe. Kadibna Pooja Entertainment oo madax u yahay Vashu Bhagnani iyo Jackky Bhagnani waxay ku dhawaaqayaan in filimkan 11-ka bisha si toosa loo daawan doono, 10-kan ay noqon doonto gelinka dambe in la daawan doono. Laga bilaabo 6da PM ayaa premiere show la sameyn doonaa. Marka Bade Miyan Chote Miyan waqtigii 8 daqiiqa laga dhimaa sida hadda lagu heshiiyey. Sidoo kalena Akshay Kumar, Tiger Shroff waxaa laga soo qabanaya sawiro xilli haatan dhankaas iyo Dubai ay aadeen si ay filimkooda promotion ugu sameeyeen Imaaraadka, maadaama shacbiyad ballaaran Hindi ku leeyihiin oo diaspora badan Hindi ku nool yihiin. Akshay iyo Tiger halkaasi tagaan maalmaha nagu soo foole si ay filimkooda promotion badan ugu sameeyaan, kadibna xayeysiin ballaaran loo sameeyay, ayadoo maalinta Khamiista la daawan doono, hadda Arbacada uu ka baaqday. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka superstarka caanka Rajinikanth filimkiisa la wada sugaya Vettaiyan, waa jestoole filimkiisa. Waxaa le hadda waxa uu soo bixi doonaa, saaxiibyaal, bisha October, sida shalayta ishaaca ka qaaday shabakada caanka Lyca Production oo filimkan iskale. Vettaiyan waa big movie oo sidoo kale dabcan marka la fiirsho Amitabh Bachchan uu kula jiro, Fahadh Faasilna uu kaalintiisa qaadan doono. TJ Gnanavel ayaa director ka ah filimkan xiisaha badan, xitaa Rana Daggubati ku jira, Manju Warrier ku jirto. Waa film laisugu wada imaaday oo dabcan music uu garaacan Ruud. Saa darteed marka bisha October ayuu soo bixi doonaa feestada Diwali, sida haatan shaaca laga qaaday. Weliba waxaa le marka October waxay noqon doontaa bil mashquul badan. NTR filimkiis Devarana October uu soo bixi doonaa. Ram Charan filimkiisa la Game Changer wuxuu aadaa dhankaasi December ay doonaa, sida u badantay 25-ka December. Xitaa filimka Kanguva oo Suriya hogaamiyey waxaa la September ama October uu soo baxaa. Dhinaca kaleetana waa ka warqabnaa filimka Goat oo Thalapathy Vijay hogaamiye ka yahay iyo Vidaamuyarchi Ajith Kumar hogaamiye ka November inay soo baxaan laga yaaba. Marka waxaa la September, October, November ayay filimada ugu waaweyn ee Koonfur Hindi iyo Tamil isugu tegi doonaan, taasoo xitaa dhibaato ku ahlay dabcan ganacsi ahaan hadday isdul saaran yihiin oo ay caqabad noqon karta. Laakiin Jastoole wixiisa waa cadeystay, wuxuu leeyahay October Diwali anay ii xirantay, cid igu qabsan karta male. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka Jagapathi Babu ayaa lagu soo daray filimka lagu magacaabo Master Bachchan oo hogaamiye uu ka yahay dabcan superstarka caanka ee Ravi Teja. Shaqadiisa filimkana hadda waa gabagaba, laakiin door muhiime ayaa Jagapathi Babu laga siiyey, waxaana laga soo bandhigay kaartadan, waxaana mashruucan dabcan directorka Harish Shankar. Jagapathi Babu waxaa leeyahay wuxuu qaadan doonaa doorkii uu qaatay Subhash Kapoor, maala ninkii cayilnaa ee filimkii Raid ku jiray. Kan sheek aan waxaa laga soo guriyay filimkii Raid, Ajay Devgan dabcan canshuurta uu canshuur qaado u ahay, sidoo kale tan uu guryaha intuu u dhaco dadka Hindi lacagta iyo dahab ku haysta banaan kasoo dhigaya. Kiiskaas ayuu dabcan Ravi Teja hadda filimkaas Telugu ka dhigay. Doorkii Ajay uu qaadana, doorkii ninka odagaana waxaa leeyahay dabcan uu ku matalaya Subhash Kapoor waxaa qaatay Jagapathi Babu oo laadarka filimka noqonaya. Mashruucan xiisaha badan haatan waxaa leeyahay, saaxiib yaal, 50 80% shaqadiisa waa la qabtay ama 50 maalmood shooting ayaa la dhamaystiray. Waxaa dhiman 20 maalmood oo shooting ah, waa lagu kala bixi doonaa sida qorshaha uu yahay. Master Bachchan waxaa la daawan doonaa, saaxiibada qiimaha badan, bisha July. Gabadha lagu magacaabo Bhagyashree Borse ayaana tirisho koowaad ka ah oo sheekooyinka maanta gelinka hore jira ayuu qayb ka yahay in filimkan waqtigaas uu soo bixi doono ama hadalhaynta uu dhalan lahay. Ugu dambeyntiin waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, directorka lagu magacaabo Hanu Raghavapudi oo ku caanbaxay filimkii Sita Ramam u sameeyay Dulquer Salmaan iyo Mrunal Thakur. Mashruuciisa xiga waxaa hogaamiyey kee Prabhas horaa shaaca looga qaaday, haddana update ayuu ka bixiyey, wuxuuna sheegay filimkan shaqadiisa in dabcan lagu guda jiro.
Sidoo kaleetan uu noqon doono pan India movie, Prabhasna uu sameynaya. Prabhasna wuxuu sheegay sheekada filimka inuu ka helay, laakiin hadda xilliga filimkan shaqada la bilaabi doono ayaa still aan la ogeyn. Laakiin Anurag Kapadia wuxuu leeyahay filimkan waa ku heshiinay, waa sidaan ugu heshiinay, Prabhas wuu sameyn doona ayuu ka dhawaajiyey. Ilaa haddana wuxuu sheegay saddex music oo heesaha kamid ah in la diyaariyo oo Vishal ninka lagu magacaabo Chandrasekhar ayaa muusigada garaacaya, shirkadda caanka ee Mythri Movie Makers ana maalgelinayso. Laakiin waxaa leeyahay Prabhas goormuu shootingka bilaaba mashruucan la isku haystaa, markuu Raja Saab dhammaystiro iyo sidoo kale waxaa leeyahay saaxiibayaal filimka lagu magacaabo Salaar 2 markuu dhammaystiro kadib iyo Spirit kadib la noqon doontaa filimkan se u badan tahay. Marka hadda Anurag Kapadia waxaan isleeyahay filimkaaga Prabhas firaaqo u meeri doono. Saaxiibayaal, sheekooyinkaas idinka daba geenayo, qodobadii aan soo qaatay midkii kusoo jeeto commentiga ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.